Wada uurkuusa yaa la yidhi waa culimmadii Soomaaliyeed. Haye, maxay soo saareen? Ummadda Soomaaliyeed ha heshiiso. Soomaali waxaan ugu baaqaynaa inay walaaloobaan. Soomaali waxaan ugu baaqaynaa inay iscafiyaan. Soomaali waxaan ugu baaqaynaa inay khilaafka joojiyaan. Soomaali waxaan ugu baaqaynaa inay dalkooda dhistaan. Soomaali waxaan ugu baaqaynaa dhiigga daadanaya inay joojiyaan. Soomaali waxaan ugu baaqanaynaa waqooyi iyo koonfurba dhiigga daadanaya, haddaan nahay culimmadii Soomaaliya, in la joojiyo. Culummo igu shuba ah oo millions of dollars lagu cunayo, budget lagu cunayo, shirkaa keliya budget ay tahay, ujeeddadiisu budget lagu cunayo, intaasoo milyan lagu cunayo, ya intaasoo milyan lagu cunayo, wax la soo saaray male. Arsenal ma ahan baa la yidhi sharciyad oo Arsenal maaday ku baryaysaa? Maa la dhaho Arsenal waxaan ugu baaqaynaa gogol nabadeed, wiilashannadii weeye, soo fadhiista, culimmadii baa nahay. Wax allaala wixii aad maaragta dood ka qabtaan ee cilmi ah ee diinta ku saabsan, annagaa idinka haqabatirayna, annagaa idinkaga jawaabayna. Haddii laydinka gardaran yahay waa idin hiilinaynaa Arsenaalay. Haddii laydinka gardaran yahayna haddii laydinka gardaran yahay waa idiin hiilinaynaa. Haddii aad gardaran tihiinna waan runta waa idin gacmahan idin qabanaynaa. Wiilashannadiyow, kaalaya, xaqa u kaalaya, gogasha muslimiinnimada u kaalaya, soo fadhiista maaladho. Arsenal sharci ma dowladdaa sharci dowladdaa mas-uulka ah diinta. War Nabi Maxamed wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: kullukum mas'uulun wa kullukum mas'uulun can raaciyat. Qof kasta diintan mas-uul buu ka yahay muslima. Dowladdu waayo la sheegayo, dowladdu waayo dowladda soo shacabka maa. Qof kastoo muslima diinta mas-uulka ah, dowladdaa mas-uulka ah diinta. War dowladdu hadday mas-uul ka tahay, may mooryaanta qabqabato, may khamaarka xirto, may khaniisiinta qabato, may zinada kalaabyada maaragtay gabdhaha bikiniga ku nikinaya, kalaabyada Maraykanka xaar mamnuuca ka ah laga furay Muqdisho may xirxirto, maa la xirxiro, maa daroogada la soo dejinaya la qabqabto, maa shareecada islaamka lagu dhaqo, maa musuqmaasuqa la joojiyo, maa eexda iyo qabyaaladda la joojiyo, maa xaqdarrada la joojiyo, maa xaaraanta la joojiyo, maa nijeclaysiga la joojiyo, maa gobolaysiga la joojiyo, maa qabyaaladda la joojiyo. Aawa shareecada islaamka? Aawa diinta islaamka? Aawa cadaaladda? In Allaha yaamuru bilcadli waalixsaan. Aaway diinta islaamka oo la ilaaliya? Aaway ummaddii baabaaday abaar baa dishay. War dadka waxaa culimmada aan ka sugaynay, war ninkii guri xaaraana haysta iska bixi, war ninkii goof xaaraana haysta iska bixi, war ninkii wax dilayow magtii iska bixi ama ha lagu qisaasto. War dilku waa xaaraan, war Soomaali islaynaysa waa xaaraan, war qabyaaladdu baan sugaynay. War maxay tahay culummo la isu keeno ciyaal xaafadda, ciyaal macno ma laha? Siyaad Barraa dilay haddii ay kudmayo 10 culummo dilay. War waxaas ma wax maaragtay la siyaasadeeya diinta islaamka? Waxaa la siyaasadeeya miyaa? Siyaad Barre wax dhaama ma haysaan, wax dhaama Siyaad Barre ma haysaan. Iimaanka Alla inka qaadiye. Siyaad Barre dalku idiin dhiso, idiin ololay. Teeda kale waxaa la laynaayo ilaa 2006 waxaa la laynayso culummo iyo wadaadda iyo waqaari'ul qur'aan maaha. Waxa diyaaradaha Maraykanku garaacayaan iyo kuwa Ruushku iyo Talyaanigu soo wadaadda maaha. Waxa ilaa iyo Galmudug iyo Hirshabelle lagu laynayo soo wiilal Hawiyaa ma ahan oo maaragtay yacni culummo ah oo surwaalku u gaaban yaho, caday haysto oo haddii ilaahay ku idmaayo kitaab qur'aan halkaa jeebka ugu jira soo maaha. Waxaa la laynayaa ilaa Jubbaland iyo Hirshabeelle iyo maaragtay Jubbaland iyo Jiniland iyo haddii ilaahay Koonfur Galbeed iyo Muqdisho iyo soo wadaad maaha. War soo wadaadda maaha waxaa la laynayo boqol boqolka loo laynayo, tarab tarabta loo laynayo, cagaf cagaftu maydkooda qaadayo, maydkooda qurmayo. War waxaan isqarxinaya soo wadaadda maaha. War yaa been loo sheegayaa? Waxaa dhimanaya soo wadaad maaha. War Ilaahay ha laga yaabo, dadka dib heshiisiin baan sugaynaa, wadaadada inay heshiiyaan. Suufi xadraynaya yaa maaragtay xal weeye. Soomow, Soomow miyaa wadaada culumaa? Ma Soomow baa wadaada? Yaa wadaada ii sheeg. Ma Sheekh Cali Dheera wadaada? Ii sheeg. Qofka Soomow iyo Sheekh Cali Dheere keebaa wadaada? Ii sheeg. Ila shalayto isku koox bay ahaayeenoo maxkamadii islaamkay ahaayeene. Ma Sheekh Abuu Masuur Raabow baa sheekh caalima mise waxaa Sheekh Cali Dheere iyo maaragtay Fu'aad Shangoole? War noo sheega yaa culumaa waxaan boqolka shaati gashanaya. Ma Sheekh Axmed Madoobi shalay Arsenaalta ahbaa shiikha, mise waxaa haddii ilaahay ku idmaaya Sheekh Shariifkii shalay ciyaalkan iyo maxkamadaha hoggaa? Yaa sheekha noo sheega, waxa culumaa noo sheega. Maalinba shaati bay xidhanayaane, yaa sheekha? Haye, waa la heshiiye maxkamadihii Cabdullaahi Yuusuf, ciidamadii baa la qaybsaday.
Ciidamadii bay galeen, wada garaaday leeyihiin, ciidamadii bay ku jiraan. Wax isqarxinaya waa iyagii. Yaa culuma. Marka walaalayaal, waxaa weeyaan fiiri, Mareexaan aataa ku leeyihi, Mareexaan aat. War Mareexaan soo Muslim maa, soo Soomaali maa? Xaw ku dhima Mareexaan? Muxuu kuu dhima Mareexaan? Maxaa Mare adaa xukunkii haystay? Walaalow, nabad baan rabnaa keliya. Wax la yani xunqaaca yaqyaqs. Culummo Soomaaliyeed baa isu tagtay, ummad Soomaaliyeed baa ka war sugaysay. 4.5 iyo xaaraan laguma keenin ee niman baa inta laysu keenay banuu fulaana oo dunida dacleela oo maxkamadihii iyo arajaan ah. Bal yaa yimid? Bal Isaaqa yimid? Culummada Isaaqoo timid noo sheega, culummada Daaradoo timid noo sheega, bal noo sheega culummada maaragtay Digil Mirifle oo timid, bal noo sheega, bal noo sheega culummada Soomaaliyeed, bal noo sheega culummada Ciise iyo Canfar oo timid, bal culummada maaragtay yacni Garre iyo haddii la kidmaayo Dareed oo timid noo sheega. Yaa yimid? Bal culummada timid noo sheega. Culummada Soomaaliya waa Habargidir waaye, Habargidir weeye. War Ilaahay yaa yaqaan Habargidir, libaaxyo weeye, wallaahi billaahi libaaxyo weeye Habargidir. Noolaada Habargidiri. War waxaan isdooxanaya ama Arsenaalta ama dowladda waa Hawiye. War Hawiye waa isdooxanine, inta gogol dhigataan culimmadiinna iyo caamadiinna isu tago oo waxaa tiraa: war Hawiye, Hawiye xal nooma aha, saa nooma aha. Cali Jayte, Sambaloolshe, fulaan Toodishe waa raggii wada maaragtay yani dagaalada sokeeye ka soo qayb qaatay, Cabdi Qaydi, Cabdi fulaan. War Hawiyow kaba ku tukade. War ama Arsenal ahaada, waxa isdooxanaya waa Hawiye. Waxa aad idaacadaha noo keenaysaan waa wiilal Hawiye. War Hawiye intay isu tagtaan, culimmadiinna iyo caamadiinnu waa Hawiye. Waxa kan isdooxanaya oo isqarxinaya lalaynayee inta Hawiye isu yimaadaya Hiraab, war waxaad tidhaahdaan: dad muslimiinaan nahay oo Hawiye ah, xukunkiina annaga hayna, Soomaalina waa naga warsugaysaa. War maxaa noo xala, Hawiyow? War kaalaya. Cali Dheerow Hawiyaa tahay, Mahadkarataayow nin Cayraa tahay oo maaragtay baa tahay. War kaalaya culimmadii ee Arsenaalay, war aan gogol isu dhiganno oo xaaltanno oo walaalowno oo Hawiyanimadan hadday xalaal tahay diinta Islaamka aan ku kala baxno. Hawiye masdhihi waaye? Hawiye run ma isu sheegi waaye? War ma Ilaahay, ma Ilaahay baa la khiyaamaya, Hawiyow? War wallaahi billaahi tallaahi Hawiyow, yacni Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa idiin jeedaa. Annagu idinma nebcin oo Hawiye waa jecelnahay oo xukun kuma haysanno oo kursi kuma haysanno. Waxaana dhibaysaa Hawiye isdooxanaya. Wallaahi bilaahi tallaahi waa i dhibaysaa hooyooyin Hawiye oo gablamaya. Wallaahi way dhibaysaa Hawiye isdooxanaya, boqol boqol u dhimanaya, tarab tarab u dhimanaya. Daaroodna maa wax dhimanaya, Isaaqna maaha, waryaa Raxanweyna maaha. Runtaan idiin sheegaya, waxaa dhimanayo oo isdooxanaya oo isqarxinaya oo isbaabiinaya waa Hawiye. Ama xidiga ha labisnaado ama cimaamad ha u xirnaato. War Ilaahay ka yaaba oo heshiiya, Hawiyow, oo Soomaali abaar iyo colaad iyo gaaja iyo silic bay ku jirtaa. Hawiyow heshiiya. Beentaan iyo musuq maasuqaan iyo xaaraantan waxa weeye yukhribuuna buyuutahum biaydiihim wa aydi almu'miniina factabiruu yaa uli labsaar. War Xasan Sheekh Maxamuud, war walaalow Xasan Sheekh Maxamuudow, waxba ku tari mayso. Wiilkaygii baan magacaabay, gabadhaydii baan magacaabay, kii gabadhayda qabay baan magacaabay, kii wiilka gabadhii wiilkaygu qabay baan magacaabay, haddii ilaahay ku idmaayo kii maalin taageeray baan magacaabay. Hor walaalow, la dhereg, la dhereg walaalow, dalkii baaba. Markaasay inta sheekaystaan baa waxay leeyihiin, aryaa waxaanoo maalu Farmaajo ka tegey, aryaa muusan aqoon, aryaa sida xoola loo cuna ma uusan aqoon, aryaa Farmaajo sida wax loo cuna ma uusan aqoon. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Aryaa Farmaajo sida wax loo cuna ma uusan aqoon. Farmaajo waa yaqaana sida wax loo cuno, laakiin Farmaajo Hawiye waxa uu ilaalinaya, dal buu raadinaya, ummad buu raadinaya, badbaadinayay. War bal nimanka warka nooga dhigaya ciidamadannadii waxay ku biireen ciidamada Geeska Afrika ay ku biireen. War bal nimanka maaragtay nooga dhigaya sharaf iyo dawladda, haddii Ilaahay ku idmaayo booliiskii Soomaaliya, booliska New booliskii sidiisa baa loo tababarayaayo Etoobiya la wareegtay qandaraaskiisa, Etoobiya tababaraysa. War bal nimanka dabad loo naganagaya sirdoonkii Soomaaliya Etoobiya lagu wareejiyey. War ma waxaasaa xala haddii Ilaahay ku idmaayo? War haba sameeyeene hadday xal keeni lahaayeen waxaa war hadda waxaan arkaya Puntland oo ka hor timid ninkii Ogaadeen oo la magacaabay, taliyaha booliska loo magacaabay, xijaara laga qaaday, haye Ogaadeenaa la magacaabay.
War haddaad ogaadeen ra'iisul wasaarihii siiseen, maxaad Majeerteen booliska maxaad bal cala alaqal ugu maslixi weydeen? Maxay tahay Majeerteenka cararkaanu muxuu yahay? Daaro isku jabintaanu maxay tahay? Iska horkeenkaanu muxuu yahay? Awal Ogaadeen iyo Mareexaan baa la iska horkeen, hadda Ogaadeen iyo maarata Majeerteen jurduq jurduq ka nasiibkana saar, Jarteen saar, Ogaadeen saar, jurduq labadoodii ka dhex taagan darta. War Xasan Sheekh Maxamuud oo dadka walaalee oo dadka Mareexaan kursi kuguma haysto, wallaahi use kursi kugu haysan oo kaa rabin, oo Gedo Soomaaliya ka mid maahan baa tidhi, oo Caabudaq Soomaaliya ka mid maahan bay tidhi, wallaahi se kuu caraysnayn iyo billaah iyo tallaahi. Hal wiil oo reer Gurbe ah oo xilligii Farmaajo sacabka xoogaa kuu tumay, Yaasiin Gurbe yaa meeshaan meesha xunta xoogaa nafta ay taallay adgeysa, asagiina wiilka xaaskaaga qaba yaad uga kicisa. Aryaa aryaa aryaa, gabadhayduu qabaa, aryaa wiilkaygaa qaba gabadhan, xurduf waa laga siibay. Qaata waaya lacagihii iyo maalkii iyo wasaaradda miskiin halkaas iska fadhiya ina Gurbe. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. War madaxweyne, war madaxweyne, ka weynow xil iyo dhuuni iyo hunguri ka weynow. War madaxweyne, waa kuwa weyna. War madaxweyne, astaan qaran baa tahay. War madaxweyne, waxaa tahay yacni waxaa tahay astaan qaran. War madaxweyne, astaan dadkii baaba, dadkii baaba, dadkii ummaddii Soomaali baaba'day. Halkaana jaaliyaddii waa la baabi'iyey. Columbus, Ohio, gangsters dhash dhash, nin allaale iyo ninkii Soomaali u soo kaca halkaasaa lagu dhufanahaya, waa la dilahayaa. Dhaqankii Koonfur Afrika ayaa ka jira haddii kudme Columbus, Ohio, Minnesota. Magaalada Koonfur Afrika waxaa ka jiray nin ganacsataa Soomaaliya xoogaa isugu kaakacaysa, xoogaa dhaqaala helahaya. Nin kaloo Soomaaliya madow Koonfur Afrika ah shilima siinaya, markaasuu dilaya dhash dhash. Waraysta Soomaalida Koonfur Afrika waa qirteen qaarkood, maba qarinayaanba, annagaas dhammaynay. Koonfur Afrika nalaysay, shan wiil baa dooxan, wixii dhimanayay ahaayeen Soomaali. Yaa dooxday Soomaali? Yaa la adeegsaday Koonfur Afrikaan? Halkan Ohio shuqulkii baa ka bilowday. Wadaadkii Geel Jecel Sheekh Moxamed Xasan waa la khaarijiyey. Dhul buu rabay inuu gato, dhulkii uu rabay inuu gato waa la khaarijiyey. Daycare, home health care, masaajidkii uu hayay aniga aasaasay 2007, dhulkiisii waa la dhaafiyey, aakhiraa loo diray Sheekh Imaam Sheekh Moxamed Xasan Algeeljeceliy. Dhulkii uu rabay inuu gato oo la wareego oo Carabkii kala wareego waa la khaarijiyey. Niman Mareexaana la wareegay oo celi ah, niman Mareexaana oo xurguf ku socdo, celi la yidhahdo, celi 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 celi, balaayadin celisa, ummadda Alla inka celi, ummadda Alla inka qabay yaa la wareegay. Maxamed Xasan aakhiraa loo diray, aakhiraa loo diray. Ummadda Alla inka celi celiyow, ummadda Alla inka qabay celiyow, ummadda Alla inka qabay celiyow, Soomaali Alla inka qabay celiyow. Ninka aakhiraa loo diray.